Yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaabmayo. Waxaynu nabad ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Sidaasina waa tallaabo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka, horumarka deegaanka, kalsoonnida shacabku ku qabo dowladnimada dalkeenna. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka, ee qaybta horena waxay u gogol xaari doontaa qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo. Qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka. Waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha. Waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosyaadada kala duwan. Waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq iyo dardaaran u dirayaa dhammaan qaybaha bulshada, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada si ay u ilaashaan nabadda, una hoggaansamaan nidaamka, kana shaqeeyaan dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaa idiin timid dowladda federaalka ah. Waa fursad taariikhi ah oo aysan sahlanayn in mar kale dib loo helo. Waa maalintii la guran lahaa midhihii dadaalka iyo adkaysiga shacabka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha. Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa Nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbadaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeen ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, marna halkan laabta bay ku qaadataa, qalbiga ku qaadataa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jidhay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogayn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan.